Caddeyntaanaan kuu hayaa, waxaanaan kugu hayaa haddaa idhihi lahayd waa yeeli lahay, Daahirow. Adiga haddaa idhihi lahayd aniga waxaan igala soo xal haddaa idhihi lahayd xataa waa kaa yeeli lahay, because adiga gabadha kuu imaatay, kuwaan kale aa sheegayso inta kasoo tagtay ee adiga kuu timid maano adiga kuu soo dacwatay. Adiga aniga caddeyn waxaa ii hayso, walaalo macaano, maanta igu tir ama iga tir, taasaa u baahanahay aniga, inaa igu tirtid ama inaa iga tirtidaa rabaa bas.
Laba su'aalo basaan weydiinayaa. Su-aasha koowaad waxay tahay, suga Cabdullahi Abdi, sug. Gabadhan ma waxaad aaminsan tahay waxa ay sheegayso inay fuustay been yihiin mise in la kufsado waa aaminsan tahay?
Aniga wixii say u dhaceen aniga shaqo i shuqul kuma lihi, eebow. Waxaana wixii ku dhacay gabadhaana waa laga wada hadli karaa, gooniya looga hadli karaa, laakiin aniga dembigan inaa aniga ku lug leh ile wax lagu soo eedeeyey kursigan ninka lagu soo eedeeyey aniga waaye, Daahirow.
Okay, su-aasheeda labaad waxay tahay Roberto Calasow, su-aasha labaad waxaa weeye, ma daawata video oo gabadha la kubsanayo oo la leeyahay raaligeli Roberto, raaligeli Roberto la leeyahay?
Hadduu qof dulmiyey, gooni ha loo raadiyo, laakiin
Ma daawato mise ma daawan?
Waa arkay.
Maxaa meesha keen marka magacaaga?
Shaqo kuma lihiba, waxaan waa waxa adiga set up garaysay be.
Okay.
Daahirow, gabarta gabar dhegeyso, gabarta gabar la xoogaayo maaha, gabarta ninaaba lugteeda lugta sii dhex gashtaba, labadeeda lugood laba dhexdeeda ninaaba lug dhex gashtay.
Ha, marka gabadha marka in la xoogaa ma aaminsanid?
Aniga maba aaminsaniba taas, been ku sheegaya, waxaan wax la set up gareey inay tahaba aaminsanahayba.
Bas marka adiga Cabdullaahina soo sheekaysta, Cabdullaahina anaga gabadha ka odaya.
Aniga waxaan u baahanahay
Adigana Cabdullaahina kaa odaya, Cabdullaahina hawshiina ha dhameeyo.
Aniga waxaan u baahanahay, may maqlaya, adigan waxaan kaa rabaa, aniga asagan waxaan ka rabaa, abu, hal mar Cabdullaahi, hal mar abu.
Hal kelmadaa ma dhihi rabaa.
Ninkan dembiga waa ku caddahay, iskaga soo gel, Daahir.
Ma tigi kare horta, dhegeyso hal mar.
Daahir ma tagaaye, sug.
Haye.
Daarow, adigana su-aalaan ku weydiinayaa.
Go.
Robertana su-aalaan weydiinayaa.
Waay.
Roberto, kiiskan horta xilligii private lagu dhammeyn lahaa wuu soo dhaafay.
Si fiican.
Maantana wax asturan ma jiraan. Adiga kiiskaas wax lug ah ma ku leedahay mase kuma lihid?
Kuma lihi aniga.
Okay, Daahir Calasow, su-aala adna ku weydiiha.
Kow.
Walaalo, waa bil Ramadaan.
Waaya.
Waxaana Ilaaha nagu qoy.
Waaya.
Ninkaas caddeemo dheeraada haddaad heli karta raadi. Wixii ninkaasi haddii uusan wixii aysan ku cadaaninna, ina adeerow ninkaas waa ku xadgudubtay, raaligelin inaad siiso diyaar muu tahay?
Waaya. Hadalka meel fiicanaa dhigtay niyow. Aniga ninkaa Roberta Calasow walaalkay waayo, heer aniga aan qoyskiisa galo ama xumaantiisa aan raadiyana xumaan ah weligeynama dhex marin, ma fahamta niyow? Aniga ninkaas markaan kiis ka dhaca Canada oo hadda aan gacanta ku haya aan arkay, markaan arkay kiis kale oo dhacay, kiis kale oo saddexaad oo dhacay, kiiska gabadhan markii aan dhegaystay Roberto oon ku weydiiyey qolkay gabadha ma qabtaa oo aniga iigu odaya oo yidhi arrintaas mar kale waa hadda kama hadli kara yidhi. Markii aan dhegaystay anigoo kiiska ku jiro meeshii uu arrintaasi dhihi lahay muxuu walaalkay igu haystaa ama maxaa laygu haystaa oo soo dhahaya, waxaan dhegaysta dhahaya Daahir Calasow lacag baadoo 5,000 oo iga rabay oo yidhi bixi, soo dhahaya dhegahaygan aan ku dhegaystay ku maqlay. Waxaan u qaatay walaalkay inuu galti yahay oo arrintan ku dhex jiro oo ka galgalanayo. Run ku sheegaya, haddii ay caddaato ninka walaalkay inaan been ka sheegnay, raaligelin iyo magdhawan ka siina. Haddii ay ku caddaato inuu kiiska ku jiro, ha aqbalo, yuusan galgalan.
Magteedaa bixinaya ku dhahay, Daar, may maqlay? Anaa iyada magteeda bixinaya ku dhahay haddaa aniga caddayn adiga iigu keento inaan gabadhaas aniga aan shaqo ku leeyahay.
Ukaade Roberto, ukaade, waqti waqtiyaan rabnaa marka.
Aniga marka dhegeysaya, marka hal mar sug.
Maya,
Hal mar.
Waa ukaade adig, waxa waa la waqtiyeystaa. Daahirow, goormaa ninkaani kiiskiisa sugnaa oo ama
Waqtiga kiiskiisa berito, berito, berito ha soo fadhiisto berito, caddaynto dhankeena berito.
Okay, keenso caddayntan haysa keenso. Laakiin
Ha, berri
Intaasay ku dhantaaba.
aniga Daahir
Roberto, hadal kale male ebow, haddaa aniga odagaaga ahay, hadal kale male.
Maya.
Ninkaan kiiskaa soo caddeeyo.
Waxaa la rabaa Roberto dad walaalaa leeyahay, waxaa la rabaa inaa wixii aad run ka sheegto. Haddaa iskaga tiraa Daar Calasow 5,000 oo baadoo i weydiista been ka sheegta see abraada kuga.
Waxyaabo badan aan rabin inaan meeshaan ka sheego kowdhe. Wallahi kiiska waa lagaa soo afjaraya, 5,000 lacaga dhiibaa lagu dhahay, Daahir. Ma beenaa sheega aniga?
Ani maa ku dhahay?
Waa Soomaali.
Ani maa ku dhahay? Ani maa ku dhahay, brother? Ani
Qofa ii soo dirta, wallahi bilaa talaa, qofa ii soo dirtaa ugu dhahay, Daahir.
Ma anaa qof kuusoo dirsaday? You think
Wallahi bilaa talahi, waraa ma maqlay? Haa, Daahir Cali soo hadda la soo hadlaa lagu dhahay.
Keen Hebel dhehe, dhegeyso, waa dhegeysana. Fiiri brother, lama rabo inaad been sheeg. Fiiri, ani Roberto ayabaan kaga shakiyo waxaa kamid ahay hadalkaas markaad tiri waxaad tiraa walaalkaa.
Waa galti, wuu baqayaa, waa galti isla sababtoo ah aniga saaxiib baan nahay.
Fiiri, fuustaa igu soo rixi, tan maa kugu horeyso.
War wixii kaftan waa kaftan iyo weligaa ala kaftan ma.
Adiga aniga Ummadda Ilaahay oo dhan oo joogto, walaalow macaanow.
Weli fuustu taagan yahay.
War wixii kaftan waxna waa serious, waxna waa kaftan.
Waxaan ma lagu kaftamaa tan oo kale ma lagu kaftamaa?
Fiiri, Sodohda iyo gabadha habrarteed inay qolkii soo fuulaan, sodohda ma ku eedaynaya sodohda?
Gabar walaashaye, fiiri, gabar walaashaye oo niman xoogeyn haddayba jirto, matanaa lagu kaftamaa in wiil walaalkeeda
Tan kaftan ma ahan ku dhaa, laakiin aniga adiga fiiri, dhegeyso, aniga adiga dad daaqad isugu nimaado ee TikTok waa meesha Cali Xuseen was dhahnaa, was dhahnaa, Cabdullaahi Yara was dhahnaa. Taas waa wax iska normal ah oo qayb ka mid nolosha wey. Laakiin so gabadhii aan qabtay, hooyadeed, habaryarteed, adeerkeed inta soo koraan qolkayga in lagu dhaho gabadheena waxaan ku sameeyey, ayadii ay tahay waxaan igu sameeyey, video iga duubay, wuu igu rakaatan yahay, dacwadiina 2022-kii socotay in la dhaho, brother, maaha wax aad dhihi karto ee iigu jawaabi karto. Ee Daahir Cali Sow 5,000 oo baada uu soo weydiisto adoo been iga sheega walaalkaa ah, maxaa been iga sheegi?
Dhegeyso Daahirow.
Maxaa been iga sheega walaalkaaga? Ma aniga ma ay dhahdid Daahir wixii ma fahamsan ma ay tahay.
War aniga ninkii, war ninkii aniga raadinayaa tahay. War fiiri, adreeskaygaa keenaysa Daahirow, meeshaan deganahay aa intaad dirto aa sawirkeeda keenaysa Daahirow, adoon weliga Allah Soomaaliya markuu joogo Roberta anaa biili jiray, adaa dhahay Daahirow, uqsimu billahi yaa ku dhahay, wallahi waxa aragto fuusto weligii anoo kaaga xanaaqaya ma aragtay, bas anoo kugu dhegan ma aragtay. Laakiin tan Daahirow fuusto waa dhaaftay abow, tan sharafkayga sumcadeeda.
Gabadha horta fuustaha dhihin, fuusta maahe, dhibaa gabadhan ku dhacay horta, gabadha xaaqirin meesha aan saarnaa mogta. Gabadha dhib weyna ku dhacay, gabadh dhib ku dhacay fuustaha ka dhigin.
Hadduu gabartan dhibka ku dhacay, war ani maaha ninka geystay, waayo aniga maxaa
Ee hadda laakiin see ku rumaysan karaa? Hadda waxaa dhegaysay ninka lugteeda uu ku dhex jiray, mid kale lugta ku dhex jiray.
Aniga waaba arkay video, fiiri, dhegeysa abow, waaba aragtay adiga, qof walbana way arki kartaa ha daawato, wallaahi oo bilaa oo tala ha daawato. Hana Abuukar waa aragtay abayday videogaas, gabadhaas gabar oo la xoogaayo oo niman xoogayaan oo ay khasbayaan wejiga loo qarinayo ma jirtaa? Ilaahay baan kugu dhaariyey, fiirsada, gabar la xoogaayo oo wejiga loo qarinayo ma jirtaa oo sharafkeeda la ilaalinayo ma jirtaa? Adduunyada ma ka dhacday? Mise gabar loogu talagalay in la ceebaysto oo video laga duubo oo
Ee hadda adiga marka brother fiiri, adiga fiiri, dhegeyso, gabadhii ayaa waxaaba xaqeeda xitaa dhihi maysid minaha, xitaa hadalkaaga ma aha.
Qofki dulmi Fiiri, qofki
Fiiri. Aniga dhibkaan ma geysan xitaa, fiiri, adigaa gartaa xitaa iska baabiinaysa, fiiri.
Adaaba dashiiga saaraysa.
Roberto, xitaa adiga gartaadi brother, nin dhama odayana waa tag, adaa waxaa dhehaysaaba, fiiri, gabadhii la kubsanaaye naag maa yeelaysa gus inta loo soo baxa loo geliyo ee haloo kubsado. Naag maa
Been ninka niikihay, been ma u niikihay oo gabarta wasaay.
Naagta nimankan wejigeeda ceebteeda u qarinayaan, fiiri ebow, naagtan wejigeeda ceebteeda loo qariyaayo oo wejigeeda sharafkeeda la ilaalinayo oo waa la xoogaya laleeyahay, maxay tahay horta aniga walaashay?
Ee Adigayaaba hadda adigayaaba si gabadhii kusii xadgudubeysa, fiiri, adiga ma lihid, fiiri, laa ilaaha illa ilaa hadalka nabar, ilaa hadal nabar, adiga maba taagnid, fiiri Roberto, maba taagnid. Gabadhaan qofkii dhib u geysata asay u taallaa, aniga kulu kuma lihi, fiiri.
Aniga sug horta, wax yar sug marka.
Haye.
Hal mar dairo, wax yar second isi aniga dham.
Yaa muudka saaray?
Sakama isi bis, dhegeyso, dhegeyso, sakama yar isi abu, hal mar sug Cabdullahi.
Hal mar waan ku siinayaa, sug, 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 sug. Feri niyow, Roberto, hadalka kale ma yaalo kiiskaas, ama in lagaa tiro ama in lagugu tiro.
Yes, taasaa rabaa aniga.
Dhegeyso bas.
Hadalka ha dhamaysto Cabdullahi, awkaada hadalka ha dhamaysto.
Haddii fiiri ikaada abo, ikaada Daahirow, Daahirow, adigana ninkan kiiska ama kusoo caday ama magdhowga aa sheegaysid bixi.
Cabdullaahi. Cabdullaahi, ninka hadalka ha dhamaysta sii muud ka gal, ninka ha dhamaysto hadalka, hadalka ha dhamaysto ninka sii.
Maanta 12-ka ma doodaynaa.
Cabdullaahi, ninka hadalka ha dhamaysta sii.
Cabdullahi muxuu raadinaya mataqaanaa? Fiiri, aniga Daahir waxaa igu raadinaysaa fuusto cusub aa igu raadinaysaa haddeertaan. Aniga waxaa rabtaa kiiska inaad dibdib haddana iisii geliso. Daahir oo dhegeyso, war gabadhaa haddii la dulmiyo walaashay, aniga maaha qofkii dulmiyey. War dhegeystaya, Soomaaliya dhegeysta, gabadhaa walaashay haddii la dulmiyey, aniga maahi ninka dulmiyey. War aniga haddii caddeyn yar aad Soomaaliya igu keentaan, aniga inaan set up gareeyay gabadhaas ama inaan wiilashaas aniga kusoo diray, ama cod ama video ama qoraal aniga aan soo dhigay bartaas, aniga oo gabadhaas dhahaayo waa saasaan ku yeelaa dhahaayo, ama gabadhaas anigoo dhahaayo waxaas waxaasaan kugu suubinaa ama anaa ku tahriibinayo walaalay macaanay ee soo baxanoo dhahaayo, haddii la igu keeno magteeda dhiiba, aniga magteeda dhiiba.
Hadalka waa hadasha, ka bax.
Aniga Daahir Calasow, adiga waxaan kaa rabaa marka, walaalow macaano, waa i dulmisay, waxaa igu dulmisay sharafkayga iyo sumcaddayda ku ciyaartay. Waxaanan ahayn aa bulshada Soomaaliyeed ii dhex istaajisay maanta. Waxaanan weligay iyo Allahay anoo magac bulshadan ku dhex leh Oo aanan hadal xun weligay iisoo yeerin. Amaanta wixii ugu xumaa oo niraga lagu eedeeyo gabar, haddana gabar Soomaaliyeed, haddana gabar walaashiisa in adeertiisa oo dhibaato u geystay. Daahir, wax ka xanuun badan ma jirto. Xanuunka maanta meesha aa ila gaarsiisay, wallaahi bilaahi oo tallaahi yaa ku dhaha, wax ka xanuun badan ma jirto. Aniga midaan kuu sheega waxay tahay, qofka marka aniga isoo eedaysay dembigayga, aniga meeshaasaan kaaga sheegay. Waxaan ku dhahay, walaalo macaanu, shaqo iyo shuqul kuma lihi. Waxaan aniga meeshaasna ma joogo, mana tegin, gabadhaasna lama hadlin, magafana uma ballaminin. Aniga waayo qofka la dulmiyaan ku dhahay. Daahiro, waa lay dulminayaa ee dulmiga iga dayaan kugu dhahay. Walaalo, hadday taagan tahay, hadda isii dulminaysaa gabadhaa walaashay. Haddii dhib loo geystay, aniga ninka dhibka u geystay mehe. Aniga nin Maraykankan joogo, shaqaysto, ilmihiisu shaqaysta ahay. Maantadan ay taagan tahay, walaashay haddii la dulmiyey, qofkii dulmiyey aan isla raadino ceeb ma raadino, ceeb maaha. Aa maxkamad la fuulna ceeb maaha. Laakiin in maanta aniga fursada la igu riixo oo aniga lay taabsiiyo, walaasha adaa sid upgrade lay dhaho, wallahi wax ka xun, magac ka xun ma jirto. Ibow, bahashu cadaaladay u baahan tahay. Bahashaan aniga waa igu dulmisay, Daahir.
Ka baxay, hadal ka bax, hadal ka bax marka, hadal ka bax.
Lay dhaho, wallahi wax ka xun, magac ka xun ma jirto. Rabaaba walaalow macaanow, aniga haddad caddayn igu hayso adiga oo anything gabadha meesha ku sid afgareeyey, codadka aniga u duubay, waxa aniga u geystay oo dhibaato ah, haddii aa igu hayso, walaalow macaanow, ii keen, waa garqaadanaa, magteedana waa laygu leeyahay. Haddii intaa ay dhici weyso, Daahirow, sharafkaygii sumcadeeda ku xadgudubteen adiga groupkaaga, dhibaato aa ii geysateen oo magac dil ah. Walaalow macaanow, waxaan u baahanahay arrinkaa inaa igala soo xashiinaa u baahanahay.
Waaya, ka bax marka, ka bax. Aniga kaama soo dhex gelin, soo dhex gelin.
Waa ka baxay.
Niyow Roberto, caawo dhan waa ku dhegaysanayay. Niyohow, hadalkaaga wuxuu ahaan lahaa xitaa at least waxaa dhegaysanaya hadaad tidhaahdo, niyow, ciddi kubsatana waa ka xumahay, haddii dhib loo geysta gabadhaas waa ka xumahay, laakiin aniga lug kuma lahayn. Laakiin dadka hortooda sideedku waxaa ka tiri gabadhan lugteeda lugta lagu dhex jiray, naag oo niman kubsaa wejigooda qaranaya intee lagu arkay, naag oo lugta dhex geliha intee lagu arkay, maxaas kubsi ma aha tiri. Okay, tomorrow morning gabadha isbitaalkaa loo dirayaa, dadkaaga soo diyaarso. Haddii gabadhaasi la kubsado, intaasoo shahwaa jirkeeda laga helo, waxaa weeye qalad kale ood gashay ood gabadhaas walaasha ah oo marwadaad ahayd aad ka gashay wey. Qodobka ku saabsan inaad adiga kiiska ku lug lahayd, berritan soo afjaraynaa, una diyaargarow. Warkan intaasuu ku dhan yahay. Hadalkii adaa iska sii fogeynayso, hadalka mar kasta ha sii fogeynin. Ma aha inaad gabadha xaqeeda inkirto, laakiin waa inaad xaqaaga ilaashato adig oo adiga aad ku adkaysato. Aniga waxba kama ogi, laakiin lugtaa la dhex dhigta iyo mataqaanaa naagta wejigeeda la qariyey iyo haddaad tidhaahdo, waxay ka dhigan tahay adigii baaba gabadhii markaa baabi'inaya, kubsigeeda sii baabi'inaysaa. Waana ka baxay. Waa mahadsantihiin. Halkaasaan warkood uga baxa. Isagii yaabas dhahaya gabadha lama kubsan uu leeyahay.
Wallaahi bilaahi tallaahi, hadda asagii baaba dembigii isku qirayaba.
Waa ka soo
Daahir xataa muu dhaaranin
Isagii yaaba sii galaya walaalkay.
Bal hadalkaan bal hadalkaan kala helnay kaadi.
Hal mar xataa muu dhaaranin. Daahiro, wii maqlay? Daahir Calasow, intii yareed oo hadda dhacayna taleefonkii hadda soo galay iisug dee waqsiinayaa Daahirtiin habran.
Mudgal. Haye.
Taleefon yaroo hadda soo galay intaasna loogu soo sheegay, ma fahanti? Ninkan kiiska waa ku caddahay 100%. Ma fiidiyogaan aragnay ninka labada lugood lugtina laga haayo gabadhi caadi loo kufsanayo wuu ku leeyahay ma jirto.
Wixii annagaa gacanta ku hayna, aniga xumaantiisa ma rabo, waa
Midda kale, gabadha kufsiga waxaa indhaha looga xiraa ragga wejiyadooda muuqdaa sideesa u arkin, indhahana looga xiraa.
Taasaa qalad ah.
Kufsi maba yaqaanba ninkan, filamadooyinka qaar maba daawanaya.
Midda kale, Daahirow, asaga markoo dhahay sumcadeeda lagu dheelay, gabadha saas loo faraxumaynayo sumcadeeda laguma
Iyo
Horta aniga bal ii kaadi.
dheelin. Gabadha saas dhibaatoonaysa sumcadeeda.
Horta ii kaadi.
Maya, maya, fiiri, ninkan wuxuu hadduu dhihi lahaa, Daahirow, arrintan waa laygu riixayaa, dadkan dagaal baa igala dhexeeya, hadduu dhihi lahaana raganimay ahaan lahayd. Haddii uu dhihi lahaay habeenka kow arrintaasi aniga iyo naagtaasaan qaba xalaashayda ah yay noo taalla, hadduu dhihi raganimay ahaan lahayd. Laakiin gabadhi rag buu u ballamiyey. Cali Xuseen baa gabadha soo caayay, Yugaajaa soo caayay gabadhi, Ilyaas baa soo caayay, isagii baa soo caayay, aniga uu been iga sheegay.
Qolkana waa u saarna markii la ceynayo.
Gabadhii oo madax qaawan buu soo geliyey Snapchatkiisa, TikTok uu soo geliyey, waxaasoo dulmiyuu sameeyey. Haddana hadda wuxuuba leeyahay gabadhii kubsigeedii oon waa daawan waxa ooyin ka dhacaya si loo kubsanayo oon hayo iyadoo wejiga biyo looga shubayo aan hayo oo wuxuu leeyahay Wuxuu leeyahay maba ahaba.
Of course. Wallaahi Daahirow iyo bilaahi iyo tallaahi, Daahir Calasow, fiidiyowgan hadda hayo oo aad ii soo dirtay qofna uma dirin, sababtoo ah kan aan hayno haddaan dadka u dirno foolxumo iyo wallaahi iyo bilaahi waxaana of course man. Inta kale waxbaan ku sheegaya asagii baa kala hadla.
Nimanka gabadha kubsanaya Roberta raaligeli bay leeyihiin, Roberta raaligeli.
Roberta Waa kan, waa kan. Daahir, dhegeyso, xamar mudgal Muna hamar mudgal dhegeysto. Soomaali caqli baad leedihiin. Hadalkan muxuu yahay? Hadalkan si kalira waxay u leeyihiin Roberto raaligeli, iyaduna waxay leedahay waa raaligelinayaa, waa la qasbayaa. Afarta jaha laga galay, meel walba laga geliyey, waa dhinac walba. Hadda gabar baaba'day weye. Ka kale haddaan hadda sii daaro, wallaahi waa lagu kala tegayaa TikTok. Soomaali dambe inaysa isguursanayn oo nin dambe oo Soomaaliya la aaminayn. Laakiin waxaan idinka codsanayaa Kuinsoysoy iyo Daahir Cali fideogaas qofna ha u dirinina. Waa kan labaad way, kan saddexaad waa mus.
Maya, laba okay waa, laakiin saddexaad lama faafi karo. Kan saddexaad
Lama faafi karo, Daahirow, amarkaa bixi, lama faafi karo baalkaas.
Sharaf darro.
Kaa waa nayg, waa dhimasho, geeri baa dhacaysa. Waa kana, bal kan dhegeysta, dhegeysta.
Nagaa yeelaysaa lagu fiirfiiro.
Bal dhegeysta, sug, Roberto raaligeli. Roberto raaligeli, Roberto, Roberto raaligeli naya. Fiir. Okay, ana hadalka waxaan uga baxaya hal arrin, dadka kalaan siinaya. Idhegeysta marka. Horta nin Hawiye ma kala adka, waa been. Hawiye waa kala adagya. Wiilka Abgaal waxaad ka yaraya waa maqlayseen. Aboowe saa ha yeelin, aboowe kiiskaan iga soo xir. Warniyow soo qora, Sacad waa landheere.
Maya.
Hawiye waa Sacad.
Ma landheere kale ma yoona baastar.
Sida anu muud baan galay, muud baan galay.
Baastar hataa niyo ninka ani waa nahay.
Miri baastar ku dhalo kiiska kiisa taagan Hawiye, Hawiye ma taagna fad.
Ninkaas adiga Hawiye ma taagan ninka. Aniga ninkaas kalama laandheerisnin.
Boqolnimada jooji.
Aniga iyo Roberta Calasow dad ilma adeeraan nahay, laakiin aniga waxaan rabaa inaan wixii uu Ilaahay igu ogyahay oo igu wallaahi oo igu billaahi igu tallaahi inaan ka shaqeeyo. Waraa fiiri, dhegeysa. Gabadhaasi markaan maalintan halow idhi, halow maalintan idhi, ooyin markii saa loo sii daayo waa lay kufsaday aboobo. Ooyin afkay furto, codaa ka duubay, cod iyadoo maxbuus ah, cod baan ka duubay iyadoo maxbuus. Sug aan mudgale, codkaada maqashiinaa sugayaa.
Roberto wuxuu leeyahay sumcadeydaa lagu dheelay. Gabadha saan u ooynaysa oo u rafanaysa oo ninka aa ogaa arkay oo videoga ninka arka oo wasaaya oo la yiri lugaa la dhexgeliyay. Abka ogaa maxaa irahaadhe, nacallaa kugu taalo.
War maslax maslax official soo dhow taliya. Waa wareer caawana.
Waa walaal Akshay, aadan kuu salaama wallaahi niyahow. Horta dhibaatada jirta waxay tahay marka dambe waxaan ka baqaa mayd nool, mayd loo wada jeedo oo la dhahayo fuusto waaye.
Dhegeysta inaad argacli, waxbaan idin sheegaya maslaxow.
Fuustadii qalad laga fahmay, Fuustadii qalad laga fahmayba ku soco.
hawlo ku jiro. Maya, fiiri day, horta Daarood waa kala adagyahay. Maxaad ku diidaysaan Hawiye inuu kala adkaado?
War wallaahi Hawiye ma kala adkayo.
Maxamuud Saleymaan baa Mudgal. Mudgal.
Hawiye ma kala adkayo.
Waryaa, qabiil noqon maysaan haddiina kala adkayn. Dhegaystaniyo, laba jeer, laba jeer, laba jeer baa gumaysi gasho. Hadda wiilkii Abgaal saasuu u calaacalaya, yuu ka calaacalaya.
Dairo, Dairo, abti jambal ha ka raadin meeshan, Dairo diiniyo.
Mudgal.
Dhegeyso, dhegeyso, waxaa jamal baa dhegeyso, dhegeyso.
Mudgal.
Kiiskan waa adag yahay, Daahir,
Dhegeysaya gabadha markay ila hadlaysa Dhegeysaya, markay ila hadlaysay, dhegeyso.
Arrinta xasaasi xasaasi waay.
Meeqani bay ku kubsadeen? Kubsadeen?
Afaray ahaayeen.
Kubsadeen meeqani bay ku kubsadeen?
Afaray ahaayeen, mid Etoobiyaan iyo saddex Soomaali ay ahaayeen, laba ay kufsatay.
Haye, marka videoga
Inaa lilaahi. War Daahir, Etoobiyaan baa ku jiray.
Dhegeyso, dhegeyso.
Adkiyo badhacsi kari, ma dacweyn kari, wax ma sameyn kari. Hadda Nairobi aa joogaa.
Haye, ilaah baan kugu dhaarshay, fiiri markay isoo wacaysa, fiiri, dhegeyso.
Waryaa, ninka Itoobiyaanka ambaaraya, sug, videogan ku ceshtay marka videoga dambe.
Markaa Nairobi imaanaan Soomaaliya horta ku ka shaqaysanaya mamaate arrintan bilaw kaaga bilaw soo kuma lahan.
Ha.
Saan dib.
Haye, fiiriya, waa cod aan ka duubansanaya.
Aniga horta intaan ka baxay.
Haye.
Masalada iyo filimada codka saartaa ku jira, ma fahantahay?
Waa ogahay, Muqdisho Power, Muqdisho Cable.
Muqdisho ilaa asal ilaa Radda Cable u shaqeyn jiray. Kadib ninka Roberta Alisalaaya aan shaqaansanay, ma fahantay?
Haye.
Markaasna aniga faamiliga mas-uuliyadooda haye oo saddex yaala agoonaysataa, hooyadeeyaa garab waayay, kiri guriga awal baa dabarayay. Roberto u sheegay, waxaana walaaladaya mas-uuliyadooda hayaa. Aniga waxa igu caawin kartid daa igu caawinaysid adiga waaye, guurkaygana ma diidayn, adeerkayaa tahay, nin xalaal iga rabaa taana, ma fahantay? Kadib wuxuu dhahay Soomaaliya aan jooga, gabar aniga iga horreysay oo meersadaa jiro, hataa kuwin cayushta taqaana gabadha shacanshada Oo meersada eedane uur u yeelatay, ilmihii kusoo rida, ma fahantay?
Haye. Haye.
Gabar oo mid asaga oo qabo ilmihiisii oo inkareen naag ma qabiyo dhahay, uu iisoo gogol galay. Ninka wuxuu dhahay anfacay hee, an waan ku rabaayo dhahay inaan laabto, waxaa ka dhiman isbuuca ka dhiman waa laabanaya. Ani madaxaaga u baahanayn, adeertayaana tahay, baana soo shaqaysanaa 6 bilood kadib aanu ku imaanaa waanu kuwa.
Fiiri, meeshaan sir badanaa ku jirta, inaan sheega ma rabo. Waa kow alawal markii gabadha aan saa uga soo daayay meesha oon ka soo saaray meeshay ku jirtay, codkii igu horreysay igula hadlaysa waa gabadha ay igula sheekaysanaysa waa. Fiiri, ilaah baa idinkula dhaarshay, way isu kay sheegay, xitaa ma aqaano. Waatan gabadhii ii keentay mana muhiim waa wallaahi waa bilaahi waa tallaahi inaanan wax dana, ilaahu rabbiyow, bil Ramadaan lagu jiraa, lixda lixaad iga qaad, inaanan wax yar oo qalaba oo Roberta Calasow aan ku samayhaya ama dan ay ku jirin. Laakiin qofna kama yeelo dulmi, kama yeelo dulmi. Dulmiga Ilaahay ma jecla. Qof maskiin ah oo dhibaato loo geystay oo dhiiggeeda da'ayo oo intaasoo lagu kufsaday in la yidhaahdo waa naaga ha laga aamuso ma jirto. Muna ka soo bax, yaa ii keena waxaan?
Anigana habarteedaa luuqa ii soo gashay oo dhahaysa Daare Calisow waan u baahanahay, codkee ii duubta, habarteedba waa haayaa, Daare Calisow waan u baahanahay.
Ii keena codkaas, aawe codkaas, aawe?
Intaan kuu soo diraa.
Horta Muna, anigana Ilaahay iga leexiye, ka waran. Muna ila soo xiriirta oo ii soo dirto, waxaa yidhi saacaddan Daahir wuu jiifaa, hadhow anaa u keenayo maxkamadda. Haddoo kale waa Ilaahay iga qabtay saacaddan, waxaa la dhihi la Daahir iyo sooya isla shaqeeya, fuusta way ahaayeen. Ka waran codadkii iyo nambarkii wixii o dhan ay ii soo dirtay Muna Muhiim. Ay tiri Daahirna igama qabanaan ku yidhi Daahir saacaddan oo kale lama helo ee dhima lahana, hadhow u geena, hadhow isoo wacandha, igu soo xir, hadda busy ahay. Waatana Muna weydii.
Aniga midda kale.